Dhallinyaradu waxay aasaas u yihiin ama lafdhabar u yihiin bulsho kasta iyo ummad kasta. Haddii iyagu ay isku tiirsanaadaan oo iyagu ay toosaan oo iyagu ay hal meel u wada jeedaanna, waxa runa in aan cid dhallinyarada hor istaagi kartaa aanay jirin. Maanta waxaan ognahay waddanka Bangaladesh in dhallinyaro ay ra-iisul wasaarihii waddankaasi ay xukunka ka tuurtay, iyagoo aan qori sidanin, iyagoo aan dadlaynin, iyagoo aan dhibaato geysanin. Waxa u saamaxay inay sidaa sameeyaan waxa weeye waa midnimo, waa inay garteen inay iyagu dan leeyihiin, waa inay garteen inay ka fakereen waxa iyaga noloshooda taabanaya. Waa inaan la qaybinin, waa inaanay qabyaalad iyo reera u kala safanin, waa ina ay ka fakereen maxaa idinka dantiina ah. Maanta markaa dhallinyarada reer Somaliland su-aal weyn oo adag baa hor taalla. Su-aasha weyn ee hor taallaa waxa weeye: dhallinyarada reer Somaliland maxay doonayaan? Maxay u baahan yihiin? Dhib intee leeg baa haysataa? Sidee uga baxayaan mashkeladaha dhallinyarada haysta? Kulmiya jawaab ma u hayaa? 7 sanno ayuu joogay oo Muuse Biixi uu madaxweyne ahaaye, dhallinyarada mashaakilaadka haysta ay maalin walba waajahayaan jawaab muxuu hayaa? Waxaynu ognahay waddankeenna 87% dhallinyarada ka midii ma shaqeeyaan. 20% keliya taa ayaa dhallinyaradeenna shaqo taga. Dhallinyarada reer Somaliland ee shaqadana 54% ka midii jaamacaday ka baxeen. Taasi waxay sabab u noqotay inay dhallinyaradu tahriibto, waxay sabab u noqotay dhallinyaradu in stress iyo dhibaatooyin iyo caafimaad darro fara badan ay ku dhacdo. Aasaaskuna waxa weeye dhallinyarada oo diiday inay iyagu isku tiirsanaadaan, dhallinyarada oo diiday inay iyagu hal dan yeeshaan, dhallinyarada oo diiday inay iyagu isu taagaan dantooda. Waxaan rajaynayaa dalladda Hadhac inay aasaas u noqon doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Dadka garhwadeennada ka ah ee walaalka Ibraahim Siyaad ka mid yahayna, waxaan isleeyahay waa dad fahamsan in maanta dhallinyaradu cududna ay yihiin, qabyaaladina aynu soo tijaabinno, aynu soo barannay halkayna dhigtay iyo waxa ay noo tartay. Waddankeennu 33-kaa sannadood ee uu jiray, aafada koowaad ee haysata ee xanuunka koowaad ahi waa qabyaalad. Hadhac markaa, Hadhac hayaanka qabyaaladka guurka waa inay hogaamiso haddii Ilaahay idhaahdo. Hadhac waa inay noqoto dallad calanka u qaadaysa Somaliland sidii qabyaaladda looga saari lahaa. Waa inay noqoto dallad calanka u qaadaysaa sidee bay dhallinyaradu su-aalaha uga jawaabaanay dan iyagu u yeeshaan, sidee bay dhallinyaradu uga fakeraan yaa shaqo kuu abuuraya, yaa goobo madadaalo kuu samaynaya, yaa garoomaha ku ciyaartaan idiin samaynaya, yaa raje iyo mustaqbal idiin samaynaya. Waa inaynu ka fakernaay oo dhallinyaradu ka fakertaa oo ay dhallinyaradu isweydiisaa kala qaybinta laydin kala qaybinaya, magacyo laydiin kala bixbixinayaa, muddo dheer baa laydinku soo waday, halkay idin dhigtayse maxay idiin tartay? Waxaan rajaynayaa su-aalahaas jawaabtooda brogaraamka xisbiga Waddani bay ku jiraan. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay dhallinyarada inuu mustaqbal u abuuro, inuu rajo u abuuro, inuu geedi fiican rara haddii Ilahay idhaahdo. Dhallinyaradana waxaa laga rabaa inay xisbiga barbar istaagaan oo ay xisbiga la shaqeeyaan oo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay doortaan inuu madaxweynaha soo socday Jamhuuriyadda Somaliland noqdo. Isagaa mashkeladaha jawaaba u haya oo inaga saaraya. Xisbiga Waddanina ay doortaan oo codka labaad ay siiyaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, shalay munaasabad aada u weyn baa Maansoor Hotel ka dhacday. Waxaa la yidhi qolada Kulmiye waa dawaqeen oo xalay waa gagabeen oo may seexanin. Waxaan u malaynayaa caawa tan caawuna inay kaga sii xanuun badan tahay tii hore. Markaa dalladani waa dalladii Muuse ridaysay haddii Ilaahay idhaahdo.